Tan kale, waxaa mar dhow laga dhawaajiyay saaka inaan dhul soo firfiirinaynay. Waa run, magaalada waa soo degaya insha Allah. Doorasho keliya maaha, waa soo degi doonaa, shaqooyin badan oo ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan isku dayi doonaa in tabarteeda aniga saaxiibaday inaan sii xoojino shaqadii aan kusoo talagalnay, magaaladana soo degno, mashaariic waxaan keeni karo keenno, dowladda iyo shacabkan la shaqeyno. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan si gaar ah salaan ugu diro una mahadnaqo ciidamada qalabka sida, noocay doonaanba ha ahaadeen, kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga, booliiska. Dhammaantood la'aantood maanta halkaas uma nimaadneen. Marka iyagana waa mahadnaqana si gaara. Mar walba inaa ogaataan weye, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, tii faamiligooda ma helaan, kii dhaawacmay ama kii dhintay carruurtoodii iyo waalidkoodii, faamiladoodii runtii waxay xaq u lahayn ma helaan. Marka mar walba inaa maskaxda ku haysaan dadkaa way geesiyaasha saxda magacooda iyo sharaftoodan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hayay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jira in mas'uuliyad gaar ina iska saartaan wey. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Danjire Jamaal wuxuu sheegay magaaladan Laasacaanood gebi ahaanba in uuba soo degi doono, Xamar inuu ka soo guuri doono, meel kale inuu ka soo guuri doono, inuu soo degi doono magaaladan Laasacaanood, maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu wax ka dhisi doono, mashaariic wixii uu hay'ad ka soo qaadi karo ama waddan kale uu ka soo qalqaalin karo ama dowladda federaalka uu ka soo qaadi karo inuu maamul goboleedka Waqooyi Bari uu wax kaga qaban doono. Asaga ayaa afkiisa ka qirtay oo sheegay. Jamaal muxuu taagan yahay? Ma wasiir baa lagu siin baa lagu dhah oo wasiir maamul goboleed Waqooyi Bari uu qaadan hayaa? Ma xildhibaan ayuu u taagan yahay federaal oo halkan ayuu wixiisa ka abaabulanaya? Kolley shaqo ayuu halkan ka qabanhayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxaa looga baahan yahay Jamaal meeshii asagu uu ku abtirsanayay, asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 20 30 iyo waxaan wadaa iyo 30 iyo dhowrka xildhibaan ee beesha ay leedahay Warsangeli, dhulkiinni waa lagu muransan yahay, dhul laysku haysta wey. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa looga baahan yahay dhulkii aad ka soo gashay ee madaxweyne ku-xigeen aad ka tahay waa laysku haystaaye, adiga Jamaal inaad horta xoraysaan, taasaa laydinka rabaa. Maamulkana aad kaashataan, waxbaba gacan kuma haysaan. Ma nimanka Dhulbahanta dhulkoodaad marti ku ahaanaysaan? Nimanka Dhulbahanta dhulkooda miyaad rabtaan inaad iska dhex joogtaan, halkan mushaaraad ku qaadataan, mise dadkiinni baad rabtaan waa la haystaa inaad xoraysaan? Intaa waxaan ku leeyahay Jamaal iyo ninka la yidhaahdo abwaanka iyo beeshiisaba. Maamul goboleedka Waqooyi Bari laba beel ayaa isku darsatay oo waaweyn oo labaduba Hartiya, qabiilooyin kale yaryarka markii laga imaado. Beel dhulkeedii waxaa weeye waa nabad, way haysataa, way xoraysataa, way ku dhammaadeen, way ku lugaya indhabeeleen, curyaamaa magaalada oga buuxa. Idinku dhulkiinni marka waa la haystaa, in Ciraa haysta, inna Deni baa haysto maanta degmooyin ka dhigahay. Inaad kafay ka cabtaan Laasacaanood oo waxaa weeye aad ijaarataan, waxaa weeye guryo qurux badan oo isteed oo dhagax ood fadhiya aad dhigataan oo AC aad ku xidhataan oo waxa weeye halkaa laydinka waardeeyo ood iska dhex jijiiftaan maad rabtaan? Jamaal iyo waxaan leeyahay ninka kale, adeer, shaqaa idiin taalla, shaqaysta. Mashaariicdan aad leedahay waan keenaynaa, maxaad mashaariic keeni? Nimankan Reesool iyo Reecayn ee Dhulbahante af keliya ayaad kula deegaamowday, deegaanadiinimaba joogaanba. Deni baa haysta oo ciidamo ka qoranayo, Deni baa degmooyin magacaabanayo, inta kalena Cire ayaa haysta. Horta waa inaad rafaadaan, waa inaad macawise xidhataan, waa inaad sarwaalle xidhataan, waa inaad jabhadaysaan, waa inaad dhulkiina soo dhacsataan. Dhulkiina saad kusoo dhacsanaysaan? Qalin kuma dhacsan kartaan, qori afkii maad ku dhacsan kartaan. Caawa bahashu waxay saaran tahay qolada la dhihi jiray Warsangeli, ayagaa la fuuli caawa. Runta ayagaa caawa loo sheegay. Qalin idinkagama maqno, hadal iyo qalin kuma soo dhacsan kartaan. Waxaa weeye ku dilay kuguna dhiirani kaana adki ayaa laydinku hayaa.
Dhulkaadi baan haystaa, xoog baan ku qaadanhayaa, maamul baan ka dhex samaysanhayaa, maamulkayaa ka talinaya, waxbana igama qaadi kartid baa laydin leeyahay. Afar wiiloo horgolyo ah yaa labada barbar idinkala kala jira oo xag iyo xagga raacay. Waxbaad dhisateen marka maamulka Waqooyi Bari qaybtii idinku aad ku lahaydeen, xildhibaanada aad ka qaateen dhowr iyo soddonka iyo madaxweyne ku-xigeen aad ku qaadateen, keena, keena maamulka, keena, idinkaa laydinkaga rabaa. Dhammaada walaynina waxa weeye xoog mooyaane ina xeelad kale ku keenayn. Garaadkiinii waxa weeye suldaankiini baan u wadaa guryihiisi wakaasi waa maqanya, waa la haysta meelaha iyo wuxuu warwareegeysanaya Puntland dhexdeed iyo Boosaasu wareegeysanaya, qaxooti wey asagii oo haddana qaxooti idinma raacsano, laakiin lamama tashanaysaanba. Nin hadduu khaldan yahay ma lala tashadaa? Nin hadduu khaldan yahay lalama tashado. Nin hadduu wadda xun ku socdo lalama tashado. Berri waxa weeye Laasacaanood inta iska dhex joogtaan waa laydinku tufay marka dambe. Adeer, meesha waxa kuma haysana, wax keensaa laydin dhihi, dhulkiini soo xoreysaa laydin dhihi. Yaa looga baahan yahay marka? Jamaal iyo abwaanka waxaa looga baahan yahay inay ciidamo qortaan reerkooda, in ay waxaa weeye ay magaalada Ceergaabaha soo qabtaan, in magaalada Badhan iyo waxaan ku dhahaa Ceel Boy, dhulkan hadda Deni ciidamada uu ka qoranhayo uu iska dhex joogo, inaad soo ceshataan. Daraad markii maamulka la doortay, calanka Somaliland waxaa lagaga dabaaldegahay nin qori wato uu dhex ordaayay magaalada Badhan. Dhinacna Deni baa ka haysta oo iskale anaa ka taliya. Cirri iyo Deni labadu way ka taliyaan, ayagu iskumaba haystaan, iskuma haystaan ayagu. Waa arrinka lala yaabo. Deni maamulka ayaa meesha ka taliya, Cirow maxaad ka rabtaa ma dhahayo, Cirana muu dhahayo maamulka ayaa meesha ka taliya, Deni maxaad ka rabtaa. Waa waxay isku eg yihiin. Waxaasoo dhan maxay tahay? Idinka waxaa weeye yaa laydin bahdilhaya. Marka haddaad Warsangeli tihiin, nimanka Dhulbahante waxaad kula shurakowdeen, waxaad waxa weeye aad sheer kula noqoteen, waxaad waxa weeye xubnahaad ku qaadateen, keena. Abwaankan gaaban ee waxaa weeye dhaar weyd lahaa, waxa weeye sarwaal baan xidhan, sarwaalka kaga dhabay xidho, sarwaalka xidho, qoro wiilal. Jamaali adiga baa lacag raadsada, askar qorta, 10,000 oo wiil oo Warsangeliya qorta. Wiilashiina meel kasta waxay ka yihiin askar, xaggay ka yihiin oo xaggay ka yihiin. $100 iyo $70 baa la siiyaa. Min $200 u raadiya meelaad la kaashataanba, ayagaa soo wada yaaci. Min $200 baa la siin marka la dhaho, kulli way imaanayaan, qoryohay la soo wada goosan, isku meel bay imaanayaan wiilashu ayaa wada imaan. Marka lacag raadsada, maamul goboleedka Waqooyi Bareedka midka tihiinna garab ka raadsada, asna garab ka raadsada ciidamada waxaa weeye beesha Dhulbahante ee qalasyada, ayaguna wayna garab dagaalka waa idinla gelayaan. Laakiin ninku muxuu garab istaagi ama dagaal uu kula geli? Waa inaad marka hore adigu aad is abaabushaa, waa inaad marka hore adigu aad la imaatahay ciidan iyo hubba, waa in adiga awood lagaa helaa, markaasaa lagu helin karaa oo lagu garab geli karaa. Qofku Soomaalida waxay dhaha mataqaanaa, ninka waxayse wax loogu daraa. Markaad xoogow la imaato, wax iigu dar. Haa, ciidan haddaad la imaataan idinku, furimaha haddaad gashaan na garab istaaga, haddaad idinku dad israacan aad tihiin, qalasyaduna dagaalku idinla geli, wayna garab istaagi. Laakiin idinkii yaan waxba isku haynin, wiilashiini waa la kala kaxaystay, Cirre iyo Deni baa kala kaxaystay, dhulkiinina waa lagu murmahayaa, nin walba anaa iska luu leeyahay. Waxaas maxaad kaga bixi kartaan marka? Adeer kafay ma cabaysid. Madaxweyne ku-xigeenow Jamaalow, waan soo guuri baad leedahay, Laasacaanood baan soo degay baad leedahay, mashaariic baan fulin baa. Mashaariic lagama baahna, dhulka horta xorayso, kadib mashaariic raadso. Mashaariic maxaad Waqooyi Bari aad gelin? Waar dhulka horta xorayso. Xildhibaan baad rabtaa inaad meeshan ka hesho federaala, kadibna waxaway dowladda aad saa ku dhex gasho. Xildhibaankii uu kuu soo diiday waagii Deni ayaa rabta inaad halkan ka hesho ood ka qaadato, bannaankuuna kuu yallaaba, waad qaadanba, kadibna federaalkaada iska dhex gasho. Adeer, waxaan ku leenahay maamulka la shaqeeya, dowladdaada ka shaqey, xaq bay u leedahay inaad ka shaqayso oo daacad u ahaato, waa sax. Laakiin dhulkaadi wuu maqan yahay, rag baa haystee, dhulkaadii inaad soo dhacsato ayaa lagaa rabaa. Aad baad umahadsantay.